Faysal Cali Waraabe ayaa qoraalkan soo qoray. Wuxuu si toosa u garab istaagsan yahay kooxaha Soomaaliya ka dagaalamaya Shabaab. Faysal Cali Waraabe si cad ayuu u taageeray shacabkii Soomaaliyeed oo kacay.
Taageeridda Al-Shabaab ma aha aragti siyaasadeed, waa halis qaran iyo mid caalami ah intaba.
Meeshii Muqdisho ahayd waa lagu kala baxayaa, ama diida ama yeela.
Iyo ninkii ahaa Nimcaha Hilaac qoraal uu soo qoray isagoo dhahay: "Kooxda waa la neceb yahay, qaar ka mida oo taageersanaa khawaarijka koonfureed ayaan arkayaa, kuwaasi ha ii dambeeyaane. Walaalayaalow, waxaanu leenahay guuleysta."
Nooga sheekeeya Aadan Yabaal, inamadii calanka buluugga iyo midnimada ka sheekeynayo. Nooga sheekeeya Aadan Yabaal iyo Boole Burto, nooga sheekeeya saaka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaali, waxaad heli jirnaa ku caafimaad qaba maalintii inta muuqaalka sinooda ku daawo doontaan. Ugu horreynba 400 ku saagaan subscribe saar, muuqaalka la galay, daawad qaybta kuma tagay fikirka. Okay, saa ogtihiin, anigu waxaan ka hadlaa xaaladda dalka, wax kale ma soo gudbiyo. Haddaba qoraal uu soo qoray Faysal Cali Waraabe ayaa Soomaali badan ka cariistay, iyo weliba muuqaal kale oo reer Somaliland ay ku taageerayaan Shabaab oo shalay la wareegay Aadan Yabaal. Qoraalka uu soo dhigay Facebook Faysal Cali Waraabe, xitaa dad qaar waxay codsadeen in maxkamad caalamiya la saaro oo adduunka lagu dacweeyey kadib markii qoraalka akhrinaynaahay. Waxa uu dhahay: "Allahu akbar, waxaynu eegnaaba waa xarakada oo dheh Shabaab oo la wareegto dheh Soomaaliya dhowaan. Sidii aan horey u sheegay, bisha May ama ugu dambeyn bisha June, failed state of Somalia oo bilaa nidaam ahaydba laga soo bilaabo 91kii taliskii Siyaad Barre kadib, waxay khatar ku ahayd nabadgelyada adduunka, siiba Geeska Afrika iyo isku socodka ganacsiga." Wuxuu dhahay Shabaab waxay ogolaatay shuruudahan: 1, inay joojiso argagixisanimada; 2, inay ka baxaan ururka Alqaacida; iyo 3, inay ku ekaadaan dhulkooda; 4, waxaa loogu deeqay qubuuro kasoo jeedo Daalibaan oo ka tirsanaa arrimaha dowladnimada. Haddaba innaga ka Somaliland ahaan maxaa inooga yaal jawigan isbedelka cusub? Qoraalka Faysal Cali Waraabe wuxuu si toosa u taageerayaa kooxdaasi. Kadib barihii bulshada dadka way kaceen. Dadka waxay dhaheen Faysal Cali Waraabe waa in maxkamadda la tiirsadaa, maxaa yeelay waxay leeyihiin qoraalkan waa mid uu ku taageerayo kooxdaasi oo shalay qabsatay Aadan Yabaal. Nimcaha Hilaaca u jawaaba marka. Nimcahan qoraal uu soo dhigay Facebook wuxuu u qornaa sidatan. Wuxuu dhahay: "Kooxda waa la neceb yahay, qaar ka mida oo taageerayo khawaarijta koonfureed ayaan arkayaa, kuwaasi ha ii dambeeyaane. Walaalayaalow, waxaanu leenahay guuleysta, idam Alle, wadajirkeena ayaa nabadda dhalin doonta." Nimcaan jawaab weyn ayuu siiyey reer Somaliland. Marka baryihii bulshada waa la kacay. Dadku waxay dhaheen saa macquul maane, waa in Faysal Cali Waraabe maxkamad caalami ah lala tiirsadaa. Waxay la daawteen iminka dadkii oo dhahaya Faysal Cali Waraabe maxkamad hala saaro, reer Somaliland oo mikrofoonka lax qaada oo qaar ka mid ayagana taageerayba kooxdaasi. Muuqaalada ugu dambeeyay ninkan Laadan Sahan oo isagana ku jeejeestay qaraxyada Xamar ka dhaco. Markaan weysatiin daawada qaybta kumatiga muuqaalkan waxaa ka dhileed inuu la wadaago.
Taageeridda Al-Shabaab ma aha aragti siyaasadeed, waa halis qaran iyo mid caalami ah intaba. Warbixintan waxaa qoray Cabdalla Daahir Cabdulaahi, korneelka la yidhaahdo, waxaanay ujeeddadu tahay muxuu ula jeeday Faysal Cali Waraabe inuu taageero kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Dhowaan siyaasiga Faysal Cali Waraabe oo Somaliland ka soo jeeda wuxuu sheegay inay Al-Shabaab Soomaaliya ay dhowaan qabsan doonaan oo ay gacanta ku dhigi doonaan. Haddaba Al-Shabaab ayaa la wareegaya Soomaaliya waxa uu ku tilmaamay qoraal uu boggaasi ku qoray. Waa arrin laga naxo in siyaasi Soomaaliyeed xilli dal iyo dibadba ay la daalaadhacsan yihiin dagaalada furida oo ka dhana argagixisada inuu toos iyo si dadbanba uu u taageero khawaariijta. Al-Shabaab ma aha Daalibaan, waa khatar caalami ah, sababtoo ah waa urur argagixiso oon Soomaaliya keliya ku koobnayn oo doonaya inay sameeyaan dowlad ay ku sheegeen inay tahay mid caalami ah. Sida laga soo xigtay hay-adaha amniga ee caalamiga ah, Al-Shabaab waa koox si rasmi ah ugu xiran xagjiriinta caalamiga ah, mana aha koox u dagaalamaysa xukun maxalli ah sida kooxaha aan ku xusay kor. Ujeeddaduna waa inay burburiyaan dowladnimada Soomaaliya, islamarkaana ay khatar geliyaan gobolka Geeska Afrika oo dhan, taas oo ah mid khatara oo loo baahan yahay in laga hortago. Sida uu sheegay korneelku, gaar ahaan Korneel Cabdalla Daahir Cabdulaahi, Al-Shabaab waxay si joogta ah u beegsadaan shacabka Soomaaliyeed iyagoo isugu jira carruur, hooyooyin, waalidiin, kuwaas oo ay si bareera u dilaan maalinba maalinta ka dambaysa. Waxaana ay tani suurto gelinaysaa inaan qof Soomaali ah oo aysan suurtagal ka ahayn inuu taageero khawaariijta. Dhiig baa lagu bixiyey dagaalka Al-Shabaab, sida uu Korneel Cabdalla uu sheegay. Qaybaha kala duwan ee ciidanka qalabka sida iyo sidoo kale ciidamada deegaanka ee macaawisleydu waxay si geesinimo leh u wajahayaan.
Kooxda xagjirka ah ee Al-Shabaab si ay u xoreeyaan tuulooyin iyo degmooyin oo ku yaallo gobollo badan oo dalka Soomaaliya ka mid a. Waxaan ugu baaqayaa, wuu ku soo gebagabeeyey korneelka qoraalkiisa, dhammaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Somaliland, inay si cad uga soo horjeestaan hadallada niyad sami gelinaya kooxaha argagixisada. Wakhtiguna waa mid xasaasi ah. Hadalka aad maanta tidhaahdana waxa uu noqon karaa farriin dhiirigelin ama dhaawac aan la sixi karin. Waxaan ugu baaqayaa dowladda Soomaaliya iyo dhammaan beesha caalamku in tallaabo laga qaado cid kasta oo si furan ama si qarsoodi ah u taageerta kooxda xagjirka ah, ayuu Korneel Cabdalle hadalkiisa kusoo gabay.
Midnimada Soomaaliya waa muqadas. Midnimada Soomaaliya, calanka buluuga, calanka buluuga nooga sheekeeya Aadan Yabaal. Inamadii calanka buluuga iyo midnimada ka sheekeynayo, nooga sheekeeya Aadan Yabaal iyo Boole Burto. Nooga sheekeeya saaka, iiga sheekeeya. Wuxuu yidhi waa lagu digtaa ruux hadduu kuu darnaan jiray. Nimankii Laascaanood bakbakdaa ka hayay oo waxaad iiga sheekaysaan xaggay maanta martay Aadan Yabaal. Bal baadi doona orda oo yaa haysta talow, talow Aadan Yabaal maanta yaa haysta, yay magaalo u tahay? Alla niyo nimankaasi laandheeraysnaa, wallaahi waa laandheerayaal iyo bilaahi iyo tallaahi waa idinka iskiin bare. Maxaad ugu mashquulaysaan Somaliland gudaheeda? Maxaa nafiska siyaasadeed uga dhex raadinaysaan? War Aadan Yabaal intaad Laascaanood ku mashquulsanayd bay tagtay, bay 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 ku tidhi. Boolo Burdana bay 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 ku tidhi. Oo Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose in yar bay, waa caasimadda Jubbada in yar bay u jirtaa. Warya, halka ay maanta fadhiyaan nimankii waxa weeyaan la yaqaanay, meesha la yidhaahdo Aadan Yabaalna waxaa weeya gacantaa lagu hayaa saaka. Waxaan raadinayaa inamadii midnimada ka dhex raadinaya Laascaanood ee calanka buluugga maxaabiista u xidhayay. Idinmee waa magaalo Abgal ka dalka haystay magaaladiisii waa tuuladiisii. Ninka dalka maanta haysta Xasan Sheekh Maxamuud tuuladiisii baa waxa ayaa la qabsaday saaka. War ma haysaan, war ma haysaan reer Somaliland. Kii dalka haystay ee Xasan Sheekh Maxamuud tuuladii uu ku dhashay baa la haystaa oo nimani maanta ka talinayaan. Isa Laascaanood buu soo dirayaa mid waxa weeyaan quduquuto weeg. Waa kuwa caqliga Soomaalidu wata.
Waxaa masiiba ah adiga oo sheeganaya mas-uul muslim ah, oday dhaqameed muslim ah, oday Soomaaliyeed waasuu sheeganaya de, inaad waxyaabaha qaarkood aad ku hadasho. Ninkii Faysal Cali Waraabe ah ee ku fashilmay 10kii sano u dambeeyey doorashooyinkii Somaliland ee xisbiga UCID baa boggiisa Twitterka wuxuu ku soo qoray maanta arrin la yaab leh, taasoo caddaynaysa kulli dowladda Somaliland oo dhan inay taageersan tahay argagixisada xag jirka ah ee khawaarijta ah. Maynan ahayn dee galaallay taqaanaaye, ha cadhoonnina, dhiiggiina idinku kicin. Markuu leeyahay maxay heblaya baan u hambalyaynaynaa iyo Allahu akbar markuu leeyahay, waxay ka dhigan tahay waxay raalli ka yihiin dhiigga muslimka ee daadanaya, ee xaqdarrada ku daadanaya, een diin ku daadanaynin, een dhaqan ku daadanayn, ee hoogaya baxay. Rasuulkeenu wuxuu yidhi sal alla alay salam, qofkii hal ra'yi kaga qayb qaata dhiig islaam waa la mid qofka dilay qofkaasi. Faysal Cali Waraabe wuxuu ka qayb qaatay dhiigga islaamka ee daadanaya ee lagu laynayo xaqdarrada iyo xagjirnimada iyo khawaarijnimada lagu dhex abuuray Soomaaliya gudaheeda. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Tani waxay caddayn u tahay oo aynu ogaanaynaa yar iyo weynba inay dee mushkiladani haysato qolada. Markaan leeyahay qolyaha mas-uuliyiinta ah ama siyaasadda Somaliland falanqeeya weeyaan, ama warbaahin aadan oo waryaala aadan ama aadan siyaasiyiin, waa dad taageersan dhiigga Soomaaliyeed ee muslimiinta xaqdarrada lagu daadinayo. Waana duqii ugu weynaa uguna waaya aragsanaa wey waxaa samaynaya Faysal Cali Waraabe.
Shalay ilaa iyo daraad ilaa maanta 3 casho u dambeeyey, in ka badan toddoba qof oo dadka agteeda muhiimka aadkaa ka ah, aniguna dabcan muhiimka u ahay, oo Daarood iyo Isaaqbale, ayaa wicitaanadooda iyo koolashooda aan u kala baxayay oo marba mid soo wacayey. War niyo, waxba hadal yaan idiin soo laalaabina, waa laymaago, indhaha lagaga dhacay. Niyo wax lagu aadano meel halkan ka sarreysaa lagaa eegayey, mawduucyo waaweyn baa lagugu halaynayey, bugaag waaweyn oo Islaam bina sharq wal qarbiya baa tarjumaysay, 150 howlood oo kalea kuu yaalay, qadiyado waaweyn baad ummadda kala hadlaysay. Maalmahan aadanoo hoos baad soo siibatay baa laygu yidhi. Aniguna samcan wadaacan baan idhi. Waa lay maagay, indhaha laygaga dhacay, bartaada war ku noqo baa laygu yidhi.
Intaas waa nuxurka horta waxaan idiin sheegayo. Niyo aniga waa aniga idiin sheegay idinku lahaa, marna qadiyadaha laga hadlayaa, marna dana siyaasadeed inagu aynu isku hayno. Aniga qadiyadaha mid walba halkaad igu ogeedeen baan ka taagan oo waxaan qarsan karayaba maaho, mana qariyaba. Danihiina siyaasadeed aynu isku haynaa baan dhowaan aad u yara dhex galay, ama si kale aan u dhiga ee kaftankii yarga iska celintii baa ila yara fogaaday. Waxaa jira marka meelaha maqaaxiyahaas kaga garaynayno, asxaabtayda markaan la garaynayo, intan iminka muddooyinka u dambeeyey baraha bulshadaan kaga hadlayo baan iyagana kala hadalaayo, hadday reero noqotiyo, hadday deegaano noqotiyo, wax kastaba saasaa laysugu loo kaftamaa, laysu dacaydayaa, rag iska celintiiyo fadhi kudirar kuu dhacaan. Hadhowto la waanu kala tagnaa annagoon laabta waxba isugu hayninoo darag awad asxaaba baanu nahay. Tii unbaa koriga yara koriga koruman ugu yara dhawaaq, waan iska yara dhawaaqay xoogaa oo tiibaa koriga yara baxday oo TikTok yara timi. Marka kaftankii iyo rag iska celintii baa xoogaa ila yara fogaaday. Nimayo markaa garaalay taqaana waa laga garleeyay. In badan baan komitiyadana ka akhriyay idinkoo le aadanow meesha meel ka saraysan adiga kaa eegayne, arrimahan hoose, danahan hoose ka Soomaali ahaan aynu isku hayno, kor uga baxo, adigu bartii noogu noqo. War waad iga saxsantihiin adeer. Nimankaa asxaabteeda ah ay soo wada canaantiin way iga saxsan yihiin, waanan aqbalay bilaa hadal, bilaa shuruud. Danaheena yarar hoosena waan ka dhex baxaya, saacadan laga bilaabo waan ka dhex baxaya danaheena yarar hoose, qadiyadaheena horaan dib ugu laabanaya. Wada waa la ogyahay anu reer Somaliland oo isaa qabaan nisabkiisuna mar walba Somaliland baan ahay, laakiin haddana wixii guuda ummaddu ay wada lahayd ilaashiga u baahnaa ayaan dib ugu laabanaya. Intii hore ay dhibsatayna waa idinka raaligelinayaa, laakiin mar walba waxaan idin leeyahay war waxan waa kaftan, qabiil hadday noqotona waa kaftan. Horta waxaa alxamdulillahi hal qabiil oo Soomaaliya jaa'ifa iga tirsan maayo, oo marka horena raggaan la kaftama warar kaftanka iska xijinayo oo dee ragna la kaftami karayo nasaba oo kaftan iyo dacaayadiba ay qabato, nimankaa Mashartan iyo nimanka Dhubaantiya, ragga waaweynka. Alxamdulillah qabiil Soomaalidu jaa'ifa iga tirsanaya ma jiro. Haddana saasoo ay tahay anoo ka dhex baxaya dee inaadaro marka aad damacdo anigii inaad burush madow, rinji madow gebigayga bay mariso, jiritaankayga aad mariso, dee waxayga waan kaa difaacanaya. Macnaheedu maaha inaan iska aamusayo wax kasta haddaad samaysid oo sheekadii beriga dhaweyda argagixisiinteeda ahayd oo kale. Almuhim markaa niyahow 6dii bilood ee u dambeysay aadan sahankii halkan joogay ee aadka u kaftamayey ee dhalinyaro fara badan ay isku seegeen iyo ummad fara badan oo Soomaaliyeed, saacadda laga bilaabo Aadan Baydha buu ahaa, waan inkiraynaa. Aadan Baydha buu ahaa, luuq TikTokaan dhigana waan ka cararaynaa, bartiina horeynu ku noqonaynaa. Idinkana intiinii si uunii dhibsatay waa idinka raaligelinayaa. Taa markii intaa lagaga yimaado, mawduuca ugu badan ee laygu dhibsaday muddooyinka u dambeeyaan ka hadlayay wuxuu ahaa magaalada Muqdisho, iyanan ka digayey nimankaas inkaarta qaba inay magaalada soo gaadhaan. Niman holmaadeeradayow, anaa idinkule war Muqdisho waa caasimadii Soomaaliyeed. Muqdisho burburkeeda iyo hagardaamada soo gaadhaa magaalo Soomaaliya ay leedahay oo aanay taabanaynin wallaahi ma jirto, darafkay doontaa ku taallo. In ninka inkaarta qaba ee Shabaab uu Muqdisho qabsadana macnaheedu waa inuu Soomaaliyiintii ka tira leegtay gacanta ku dhigay, gacanta ku dhigay. War kuwa Jabuuti iyo kuwa madaxa bannaan baa loo yaabaya, iska dayntina lambar 7 ku jirtee. Marnaba aniga hadalkaygu ma aha, horena waan idin leeyahay, haddana waan idin leeyahay, marnaba hadalkaygu ma aha Muqdisho intay qabsadaan ba intaa ku ekaanayaan. Siyaasadda adduunka walow isbedbedelo ka jiro. Waa qodobka xiga ee laga yaabaa dhalinyarada reer Muqdisho qaabkan mawduuca uga hadlayey ee aan lahaa war waa laydin qabsanayaa ee magaaladina la qabsanayaa in ay xurguf ka dareemeen oo ay xagatay. Laakiin waxaan rabaa qaabkaa qaab la mida haddaanu la hadli lahaa ninkaas Puntland jooga ee Garowe ama Boosaaso jooga, ama ninkaas reer SSC, ama nimankaygan guud ahaan waqooyiga isku wada dega, haddaanu la hadli lahaa nin qura hadalkaa iguma dhibsadeen. Limaada? Laanna qaabkan waa qaabka reer waqooyi ahaan markaan wada hadlayno aanu isugu digno, isu canaanano. Maanta haddii ay Daacish Garowe ku dhawaato ama arko iyadoo Garowe kusii siqaysa, toos baan leeyahay war nimankiina Garowe joogay, weliba Majeertanimaha Ciise Maxamuud ee Ciise Ruush, war waa laydinku soo socdaa, magaaladiini baa laydin qabsanaya, badahan kaliya waxaad ku jirtaan iyo buuqan kale intaad ka baxdaan magaaladiina difaacdan ku odhanaya. Iyaguna haa miyay soo celin maayaan, kamana xanaaqayaan. Marka lahjadii reer waqooyigayga waan isku canaanin jirnay gawayada iyo waxaasa saasoo kale ahayd ayaan idinku sheegay, waa idinka raali gelinaya hadda saad u dhibsateen. Laakiin waan idin leeyahay maanta u dambeysay saacaddan markaan la hadlayo Al-Shabaab Aadan Yabaal bay qabsatay. Al-Shabaab markaan xogaheeda soo gudbinaya ma inaan xaysiinaya? Maya. Dhalinyarada reer Koonfur haddaan idin leeyahay war cadowgaagu wuxuu kaa adkaanayaa intaa u fiirso maalinkaad awooddiisa si dhaba u qiyaasi kari weyda aad dhayalsato. Markaad dhayalsanaysaan cadowgaagii ahay weligaabay dhayalsa hawsheedaan wadanaya. Markii Balcad iyo Jawhar iyo bahashii Balcad iyo sheeg iyo Afgoy ay sawirka ku gelayeen, qofka istaraatiijiyadda ciidanimo garanaya wuu ogaa, dhoolatus bay ahayd, dhoolatus military bay ahayd. Idinkana waxaa idinku lahaa selfie bay ku galeen oo waxay ismuujinayeen inay joogaan. Maya, madaxweynahaga markay qarxiyeen ee Villa Soomaaliya agteeda ay ku qarxiyeen, dhoolatus bay ahayd wareeroo la yaab leh. Ilaa markii dambe la gaadhay Maraykanku inuu yidhahdo war safaaraddeeda aan xidho, waa kii markii dambe Trump diiday.
Meelo socota, walaalkayow, saddexdii meeloodii Muqdisho ugu ammaanka badnaa in madaafiic lagu garaacay dhoolatus bay ahayd. Maanta Aadan Yabaal in la qabsaday oo 4000 oo ciidani ay joogaan waa dhoolatus kale. Anigu waxaan ku leeyahay, war nimankaas inkaari Ilahay ay ku rido. Dhammaanteen waynu u simannahay, aniga iyo adiga inama kala jecla. Wallaahi aniga adiga, walaalkayo, inama kala jecla. Haddaan ku leeyahay, ama Hargeysa joogo ama Garowe ama Muqdisho ama magaalo kale joogo, ee frontlineki waa adiga adigaad iminka is haysaan. War nimanka u babacdhiga intaad babacdhigi karaysaanoo babacdhiga waxaad ka bilowdaan ka bulsho ahaan horta wacyigeena inaad ku dhistaan oo ku kobcisaan xaqiiqada, inaad la falgashaan. War ninkaad la dagaalamaysa waa inaad xaqiiqadiisa garanaysaa, tallaabooyinku qaadayo waa inaad garanaysaa, meeshuu u jeediyo meeshuu ka jeedo waa inaad garanaysaa. Marka Ilaahayna nimankan iyo haynaga qabto. Muqdishona inaa sidaa war sidaa inay inoo ahaato, sidaa inagu aynu isugu ereeriyino. Mar bal yidhahdo Xasan iyo Farmaajo meel xab isku xabadaynayaa la qaatay intii nimankaas qabsan lahaayeen. Kowdhe, markaan idin leeyahay war magaaladii waa la qabsanaya, macnaheedu maa inaan doonayo Xamar rabashkeedii burburkeeda sidii reer waqooyigaan idinku sheegay canaanta iyo maagista ahayde. War nimankaas laakiin way soo socdaan. Haddaan idin leeyahay way soo socdaan. Aadan Yabaal maanta inay qabsadeen waxaan filayaa in badan inay indhaha idin kala furtay. Marka waxaan filayaa qodobka ugu weynaaye muddadii u dambeeyey laygu dhibsaday qodobkaasuu ahaa. Macluumaadkan sheegay hal macluumaadu beenu kuma jiro, dhammaantood macluumaadaan meelahan ilahan kasoo xigtay wixii ba idin wada sheegay bay ahaayeen. Saadaashan ka sameeyeyna si kulul oo canaanan baan idinku sheegay, canaantana waa idinka raaligelinaya. Laakiin nimankaasi way soo socdaan, ilmaadeeradayo, nimankaasi way soo socdaan. Nimankaa waad ogtiin hankoodu waa shantii Soomaaliyeed. Intanii lambar samanka isku hayda Jamhuuriyaddii Soomaaliya ma keligeed ma ahaanayso, ma badbaadayso. Warniyo wacyiga reer Koonfur iyo gaar ahaan reer Muqdisho aad u baahantihin waxa weeyaan horta inaad cadowga la dagaalamaysaan xaqiiqadiisa aad isdareensiisaan. Cadowgan aad la dagaalamaysaan waa caynkan iyo waa laga adkaanaya iyo insha Allah ciidan iminka Aadan Yabaal arkaysa, insha Allah ciidanku rogaal celinaya. Horta ciidanku ha rogaal celiya, laakiin qar xaqiiqaa nimankii 4000 oo ciidan inay magaaladii ka saareen oo ka qabsadeen. War cadowgaaga markaad qirto awooddiisu heerkay la eg tahay ayaad garanaysaa sidaad u waajahayso. Laakiin cadow aad dhayalsanaysaa, weligaaba dhayalsaysana hoostuu shaqadiisa ka wadanaya. Propagandada dowladduna yaanay aad idinku socon. War Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, wax ka weyni ma jiraane. Haddii maanta waxa meesha waxaas ka ag dhacaya inay Hargeysa ahaan lahayd, intaa inteedaan odhan lahaanoo xisbiga Wadani taageersanoo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro taageersan baan intaa inteeda odhan lahaa. Propagandada dowladdu yaana idinku socon. Dowladdu iyadu mar walba waxay iska dhigaysaa daraf Al-Shabaab si toosa ula dagaalamayo, shacabkii bay iska gadaysaa. Marka waa inay propaganda samaysata magaalo dhan iyadoo la liqay, waa inay propaganda kale u samaysay tada meeshuba magaalada mahayna magaalada koonaheedii bay ahayd. Propagandada dowladdu yaanay aad idinku soconin. Si guud markaa, niman yahow, wardanaheenii hoose ee Soomaaliyeed innaga inaga dhexeeyey, inagu aynu kala riixanayna iyo ragiska celintii iyo kaftankii baa ila yara fogaaday. Cid kastoo igu dhibsatay mawduuca waa ka raaligelinaya. Makhaldama waa Ilaahay. Xog beena ma sheegin, marnaba xog beena ma sheegin, xog madluufinana ma sheegin. Intii aan ku hadlayay marna kaftan bay ahayd, marna ragiska celin bay ahayd, marna dana kala riixasheedo danteedan riixanayay, laakiin marnaba been ma sheegin. Waxyaabaha iga mamnuuca aniga nafteeda mamnuuca kaa waxaa kamid a ummadda anoo hor fadhiya waxyaabahan iska mamnuuca ummadda anoo wuxuu sheegaya, xataa kaftan hadday tahay, inaan been sheego. Xog madaluufinana maan sheegin. Xogaan sheegayo dham xogo wada xiishooyinkoodii iyo waxoodii aan wada reebi karayay bay ahaayeen. Si kastoo ay tahay, niyo mawduucaas danaheena dib baan uga baxay, saacaddan laga bilaabo dib baan uga baxay. Makhaldamina waa Ilaahay. Cid kastoo asxaabteedu igu canaanatay oo ilaa berigaan soo bilaabay igu canaanaysa ilaa maanta ugu hadniyo aadan maad ka daysid, war waad iga saxsanaydeen, anna waan khaldanaa, khaladkana waan qaatay, aqbalkeen rasmiya baan ahay. Qof kastoo dhalinyaro commentiga igu soo qoray lahaa aadan hasaqayrin oo maqaamkaaga hawaayin, inaadan waad iga saxsanayd. Aadankii hore caadiga ahaa baan ku noqonayaa ee macluumaadka guud iyo qadiidaha waaweyn oo ummadda sideeda uga hadli jiray. Barteennii baynu tegaynaa. Cid kastoo dhibsatayna waan raali gelinayaa. Dee danaheena gaarkaa markay timaadii mahuraanka noqotona waa kala difaacanaynaa. Dee saaxadda laysu banayn maya, markay timaadii mahuraanka noqotona waa kala difaacanaynaa. Oo kala difaacashada waxaa qayb ka noqonaysa maanta markii Aadan Yabaal la qabsaday, ninkii Caliyare Cali la yidhaahde aan idiin sheegay 100-ka jeer idiin sheegay kuhi ummaddan reer Koonfur isagaa wajah madaluufiya. Aadan Yabaal halkuu ka hadli lahaa sida wax u dhaceen, halkuu magaaladiisa badbaadsan lahaa, Hargeysa maanta laga dabaaldegayaayoo aniga waxba ya dee markaad inaad ersaa igu soo socotaan waan kugu soo soconaya, kaa maqnaan maayo. Dee waxayga waan kaa difaacanaya, mayla socotaa? Dee waxayga inaad arkii markaad sidaa igu soo socoto ead igu soo socotaan ku arkay waan iska kaa qabanaya. Maaha macnaheedu inaan saxad ku binayo aadan adigu macluumaad waaweyn baa lagaa barta ka aamu maya, waan iska kaa celinaya dee. Laakiin wixii kale ee iska hoose ee dhalinyarada kale u dhexeeya ha iskula buuqaan iyagu, anu bartayda baan ku noqonaya, waxayga waaweynna waan difaacanaya. Dee waxaan filaya markaynu si wacan isula keenayno. Hadda buugaagteeni baan iminka la soo baxaynaa. Buuggii la odhan jiray Dagaalka Sirdoonada Qarniga 21aad baa inoo soo baxaya, Psycholojiyadii Jamaahiirta inoo soo baxaysa, Arses Khamsuun Qaanuun Lilxub, Dhimo Adiga oo Maran. Buugaagtaasoo dhan imika jidkeena ugu soo jiro inoo soo baxaya. Nolosheenii hore saxda ahayd baynu ku noqonaynaa. Aadan Sahankii caadiga ahaa ee taqaaneen wuxuu noqday Aadan Sahan sawirra lala galo niyow. Anaa Yaxya xataa markaan arkay dadka doonaya inay isku kay soo dhisaan oo sumcada igu dhisaane, war Aadan Sahankii hore ku wada noqonaynaaye Wixii laabteenu isugu haynana cafiya saamaxdii qabiilka doontaba.
Sawirmaayo qalbadaa wada jaban, qalbadaa wada jaban. War walaalayaalo, dagaalkii Gooja Cadda waa lagu kala adkaaday, Sool waa lagu kala adkaaday. Waa arkayseen wiilashiinniibaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya funaanadii qaranka loo geliyey. Qaalisana uu yiri qaadashada funaanada qaranka waa loo xiray. Ma wax kala idiin niman? Aniga maxaad iga rabtaa? Aan Dhulbahante ma ihi walaalkii, amnad Dhulbahante. Wallaahi waa idin arkay, mogtahay Isaaqow, marka ay aragtaan qalbadda idan wada jaban, adinka dhan waa naxsan tihiin. Raggu waa isdagaalaan, waa heshiiyaan. Sool waa lagu kala adkaaday, nimankii lahaabaa ku adkaaday. Idinkana wixiina iimaansada walaalayaal, iska dhaafa cuqdadan iyo maalin walba meesha aad caayda la taagan tihiin. Madaxdiinni waxaa arkay ku haysa Xamar Shabaab baa qabsanaysa magaalada Muqdisho, magaalada Muqdisho Shabaab baa qabsanaya, Xamar Shabaabaa haysta. Shabaab, Shabaabku waa idinka. Ilmahooda meesha ay joogaan waa magaalooyinkiina, naagaha ay qabaan meesha ay joogaan waa magaalooyinkiina. Soomaaliya waxa argagixisa ah waa adinka, nuclear in la idinku dhufto waa adig. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaah, Shabaabka Soomaaliya wax laayaba Hargeysay degan yihiin. Wa rabbulkacba, Hargeysay degan yihiin Shabaabka Soomaaliya ummadda ku laaya, naagahooda iyo nimankooda Hargeysay joogaan. Nuclear ha lagu dhufto saaxiibow. Dadkan dad xanuunsan waaye. Dadka Idriis Beebax cuqudada u qaba ma Soomaaliya cafinayaan? Maanta oo dhan waxay kaaga sheekeynayaan Gooja Cadde iyo Idriis Beebe iyo Maxamed Siyaad Barre iyo war dadku waa isdagaalaan waana heshiiyaan. Gooja Cadde waa lagu kala adkaaday, Sool waa lagu kala adkaaday. Qalbiga iyo fura, qalbiga idin wada jaban, adinka dhan qalbiga idin wada jaban. Marka isku xishooda, isku xishooda. Habeen iyo maalin Shabaab baad faaninaysaan, habeen iyo maalin saqiirkiina iyo kabiirkiina. Maxamar baa la qabsanayaa, Gari waa la qabsanayaa, Boosaasaa la qabsanayaa, Gurceel baa la qabsanayaa. 24 hours madaxdiina iyo mijihiina waxaad ka sheekaysaan Shabaab baa Soomaaliya qabsanaysa. In adinka la idin qabsado waa markaan adinka in la idin qabsado. Wallaahi Xasan Sheekh Maxamed hadduu imaqlayo, hub waxaa hayda Dhulbahanta sii nimankaa waa waalan sii walaalow, tabeebaha u wada xiran yahay gaduudan sii hubka aad haysid. Haddii aad Shabaab inaad ka adkaatid, wixii hub aad haydid oo dhan Dhulbahanta sii, xagga ha usii jeediyaan, dhinacan ah laga qaxo, hal qof iyo ku harin. Koonfur nabaday noqonaya. Koonfur dhinaca oo dhan markii laga qaxo, wallahi koonfur nabad bay noqonaya. Ha laga qaxo dhinaca, siiya waxa hubha ay haysaan Dhulbahanta siiya, ha ku ridaane. Waa dad maanta oo dhan ku dhahaya Xamar baa la qabsanayaa, madaxweynuhu waa Abgaal, madaxweynuhu waa Hawiye, madaxweynuhu waa noocani, waa qadaadaweyn, waa ma cuqdad ay kaaga sheekeynayaan caawa dhan. Waxaasoo dhan waxaa igaga sii daran Samaroonka, Samaroon Siciid a waxaasoo dhan igaga sii daranba. Waryaa waa sida Hindida Dubaay ee Garawa joogtoo kale. Isaaquba Samaroonkaaga af dheer ka waran oo laga celcelinaya Daarood iyo Hawiye iyo Soomaalida Koonfureed baa Samaroon laga celcelinayaa. Ka waran bal waxaas, futo yoolku waa kaa sarreeyaa buu yidhi. Waryaa Isaaqiyo aamusan baa Samaroonkiiba baxsanaya. Iyagii la rabaa in la xoreeyo, iyagii la rabaa magaalooyinkooda in loo xoreeyo, iyagii la rabaa calan in loo sameeyo. Waaba sida Hindida Dubaay oo kale kuwaan ma xishoodaan ayagana. Wasiirka arrimaha dibadda waa lagu leeyahy waa Samaroon, wasiirka warfaafinta waa Samaroon. Balaayo wada shaarba leh oo foolfool xun waa haddana kuwa wasiirada ay kaga dhigtaan jinni u wada eg ayaga dhan. Anyway, ikaadiya, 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 ikaadiya.